Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Halkan waa Somali Cable TV. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka dunida kuwooda ugu waaweyn. Waxaan soo qaadan doonaa daqiiqadaha soo socda. Dowladda Iran waxa ay dil toogasho ah ku fulisay nin lagu eedeeyey inuu basaas u ahaa hay-adda sirdoonka Israa'iil iyo weliba sidoo kale inuu ka dambeeyey dilkii ay Israa'iil u geysteen saynisyahano ka tirsan Iran. Qodobada kale ee aynu soo qaadan doonana waxaa qeyb ka noqon doonaa ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, Steve Witkoff, waxa uu ka degay Moscow si uu halkaasi ugula kulmo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana laga hadli doonaa sidii Mareykanka uu qeyb uga noqon lahaa xal diblomaasiyadeed in laga dhex raadiyo dagaalka socda, Ruushkana lagu qanciyo, iyadoo 2 maalmood ay ka harsan tahay waqtigii Mareykanka uu u qabtay Moscow. Qodobadaas ayaanu soo qaadan doonaa, saaxiibyaal. Ha yeeshee aynu ku horumarno xogta iyo macluumaadka ku saabsan dowladda Iiraan. Waxa ay dil toogasho ah ku fulisay nin la sheegay in uu basaas u ahaa Mossad oo ay xukun daldalaad ah ay ku fuliyeen. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay dil toogasho ah ku fulisay Rouzbeh Vadi oo lagu eedeeyey in uu xog sirdoon u gudbiyey hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Mas-uuliyiinta Tehraan ayaa waxay sheegeen in Vadi uu bixiyo xog la xiriirta saynisyahano ka shaqeynayay barnaamijka nucleerka Iiraan, kuwaas oo lagu dilay weerar qorsheysan bishii Juun ee lasoo dhaafay. Xogta la shaaciyey waxa ay muujinaysaa in Rouzbeh Vadi uu si online ah looga shaqaaleysiiyey hay-adda Mossad, halkaas oo uu si qarsoodi ah uga gudbin jiray xogaha xasaasiga ah ee gudaha Iiraan. Dowladda Iiraan waxa ay ku eedeysay in xogtaasi ay sababtay dilal toos ah oo ka dhacay gudaha Tehraan, taasi oo sii xumeysay xiriirka Tehraan iyo Tel Aviv. Bishii Juun, kadib dagaal 12 maalmood socday oo u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil, hoggaanka Iiraan waxa uu ballan qaaday in la maxkamadeyn doono dhammaan shakhsiyaadka lagu tuhunsan yahay basaasnimo iyo in ay xiriir la leeyihiin Israa'iil. Rouzbeh ayaa waxa uu ka mid yahay dadkii la qabtay intii uu socday baaritaanka adag ee lagu waday in lagu ogaado dadkii ka dambeeyey ama la shaqeynayay ugu yaraan hay-adda sirdoonka ee Israa'iil. Qaramada Midoobay ayaa si weyn waxay uga walaacsanayd tirada dadka la toogtay ee gudaha Iiraan ee sanadkan. Warbixin ay dhowaan soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in in ka badan 600 oo qof lagu fuliyo xukun dil ah 6dii bilood ee ugu horreysay sanadkan 2025, taasoo laba jibaar ka badan tirada la toogtay isla muddadaasi sanadkii hore. Tani waxa ay sii kordhisay baaqyada caalamiga ah ee loogu yeerayo Iiraan in ay dib u eegto xukunka dilka ah. Dhanka kalena, Mareykanka waxa uu weli isku dayayaa in uusan ka quusan, isaga oo xal diblomaasiyadeed ka raadinaya dagaalka muddada dheer Ruushka uu ku jiro. Wakiilka gaarka ah ama ergeyga madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, ninka lagu magacaabay Steve Witkoff, ayaa goor sii horreysay waxa uu ka degay magaalada Moscow si uu halkaasi mas-uuliyiinta Ruushka ugula kulmo. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan Mareykanka Bariga Dhexe iyo weliba sidoo kale wadaxaajoodyada caalamiga ah, Steve Witkoff, ayaa waxaa maanta booqasho deg deg ah uu ku tegay magaalada Moscow. Socdaalkan waxa uu imaanayaa iyadoo ay harsan yihiin keliya 2 maalmood oo waqtiga kama dambaysta ah ee madaxweyne Trump u qabtay dowladda Ruushka si loogu gaaro heshiis deg deg ah oo lagu yareynayo ama lagu joojinayo dagaalka socda muddada dheer. Steve Witkoff ayaa waxaa la filayaa in uu kulan la yeesho mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dowladda Ruushka, isagoo xambaarsan fariin cad oo ka timid Aqalka Cad oo ku saabsan baahida deg dega ah ee loo qabo wadahadal miro dhal ah. Ilo xog ogaal ah ayaa waxay sheegayaan in Mareykanka uu diyaar u yahay inuu qaado tallaabooyin is-afgarad horseedi kara haddii Ruushka uu muujiyo rabitaan dhab ah oo ku wajahan xasilinta gobolka. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa la sheegay in uusan ilaa iyo hadda wax tixgelin ah siin hanjabaadda Mareykanka ee ah in canshuuro ee hor leh la saari doono badeecooyinka Moscow. Tani waxa ay sii kordhisay walwalka laga qabo inay meesha ka baxdo fursadda lagu xalin lahaa khilaafka iyada oo dagaal uu suurtagal ah la gaarsiin. Si kastaba ha ahaatee, ee ergeyga Mareykanka ayaa weli waxa uu ku rajo weyn yahay in Moscow laga helo tanaasul u gogol xaari kara heshiis rasmi ah in la gaaro. Wadahadallada maalmaha soo socda ayaa waxay noqon doonaan kuwa go'aaminaya jihada uu qaadan doono xiriirka labada awoodood ee waaweyn ee Washington iyo Moscow, iyadoo caalamka uu si dhow ula socdo natiijada kasoo bixi doonta kulamada Witkoff iyo weliba sidoo kale madaxda Ruushka.
Guud ahaan intaas waxaa ku idil wararkii caalamka qodobada ugu waaweyn. Anigoo Maxamed Cabdiqani idiin waramayay. Somali Cable TV ayaa daawanayseen. Tan iyo kulan dambe, akhyaaray, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.